Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway, dhigtana jaamacadaha dalkan, oo muddo haatan laga joogo dhowr cisho ka hor la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg. Kulankaasi oo ahaa kulan loogu talagalay inuu noqdo afur ayay ardadu ku kulmeen kulana hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Norway iyagoo gabdhihii wiilal ahaa. Warbixintaasi ku saabsanayd arrimahaasi iyo kulanka ay qabteen warka aanu ka sameynay kadib ayaan la kulmay qaar ka mid a ardaydii hogaaminaysay kulankaas oo saddex ah, waxaana horteyda fadhiyo barnaamijkan gaarka ah igala qayb qaadanaya Ciid Maxamuud Muuse, Cabdi Siciid iyo Yaasmiin Bashiir, laba wiil iyo gabar oo iyagu qayb ka noqonaya barnaamijkan gaarka ayaan caawa ku diyaarinayno, aana kasoo gudbinayno, aana usoo gudbinayno dadka Soomaaliyeed ee caalamka telefishinka qaranka ka daawada. Saaxiib yaal, soo dhawaada, dhalinyaro soo dhawaada.
Waad ku mahadsan tahay.
Halkan Norway la joogo dhawaan waxaa ka dhacay kulan ballaaran, qurux badan. Dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, gabdhihii wiilal ah, ayaa kulan sameeyey oo casuumay. Ma ahayna iyadoo casuumtay, waa la casuumay. Ra-iisul wasaarihii dalka la casuumo, la fariisiiyey. Sawiradii waan aragnay, waa soo baxeen, waa la daawaday. Dadka caalamka joogay iyo Soomaalida dalkan deganba waxay ahayd wax farxad leh. Barnaamijkan gaarka waxaan ugu talagalnay bal inaan kaga hadalno sida ay arrintaas ku suurtowday, say ku timi iyo arrimo su-aalo la xiriira noocaas ah. Soo dhaweyn kadib, Siciid, haddaan adiga aan kugu bilaabo, kulanka qayb baad ka ahayd, waxaad iiga warantaa fikirka intaana la kulmin ra-iisul wasaaraha, fikirka meeshuu ka bilaabmay iyo siduu u bilaabmay iyo say idin kusoo dhacday arday ahaan iyo dadkiina hogaanka. Dabcan labadiina waxaa ka mid ahayd dadkii dee barnaamijka waday. Soo dhawow.
Xasan, aad baa umahadsan tahay. TV-ga qaranka iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo barnaamijka aad bay umahadsan yihiin. Ramadaan kariim. Kulanka ra-iisul wasaaraha Norway aan la qaadanay muddaa kasoo shaqeynaynay, aniga iyo saaxiibka Cabdi ila joogo. Actually fikirku wuxuu ku dhashay marka hore markii Ramadaanka bilowgiisa, maalinta bisha koowaad ee Ramadaanka, maalinta ugu horeysa, waxaa jira dhaqan ay ra-iisul wasaarayaasha waddankan leeyihiin, kaasoo ah inay ka afuraan guriga qof muslim ama qoys muslima si ay ugu hambaliyeeyaan oo maalinta farxadda Ramadaanka ay la qaybsadaan. Ahaay fikirka wuxuu ku dhashay uu ahaa yani intay guri islaama aadi lahaa, ay Ramadaankan aadi lahayd, annaga maan aan casuuno oo aan Ramadaan aan la afurno. Aanad muxuu ahay ujeedo kalena salka kulankan waan ka leeyahay, laakiin markii ugu horreysay halkaasuu ka bilowday inaan intay qoys muslim aadi lahayd inaan annaga casuumaad gaara u fidino.
Casuumtaan.
Saasayna ku dhashay, wayna naga aqbashay, wayna noo timid.
Cabdi, marka la leeyahay qoys Soomaaliya, qoys muslim ah inay la afurtaan dhaqan ah, muslimku waa badan yahay dalkan, waa about 250,000 muslimer som bor her i Norge, som sagt. Marka 250,000 oo muslimiin ah ku nool, annaga waxaan ka nahay dee 50,000 sida la ogyahay meelaha ay Soomaalida halkan degan. Inta dee wax garanayso luuqadda la qabsa systemkana waa tira yar waaye. Marka see kugu soo dhacday inaad adiga markaaga aad noqoto muslimkii ay la afuri lahayd? See kugu timid?
Siday igu timid, Xasan, siduu hadda yahay warka ra-iisul wasaaraha aado guri oo muslima ay kasoo afurta noqdo Soomaali Soomaali ahaan, wax sawir ah meesha ma kasoo baxo. Laakiin markay hadda ay la kulmayso arday Soomaali ah oo mustaqbal fiicanna leh, laba sawir meesha kasoo baxa. Sawirka ugu horeyso waa Ramadaankii oo dhinaceeda muslimiinta kusoo dhaweyneysa, Ramadaan kariim ay ku dhahaysay. Dhinac kalena wuxuu ahaa inay tusto dadka Norway degan inay dadka Soomaalida oo ay jiraan dad oo ardaya oo wax dhigto. Ilaan Soomaalida waxaa la dhahaa dad mashaqaystayaal, dad wax dhigto ma ahan. Ra-iisul wasaarahana sawirkaas ay bixin rabtay guriga deeska aadi lahayd, sawirkaas ma soo bixi lahayn, wuxuu noqon lahaa inay muslimiinta Ramadaan kariim ku dhahdo. Laakiin hadda markay dhalinyarta la kulantay, laba sawir a meesha ay ka bixinaysaa. Sawirka ugu horeysa oo ah ina maxalla Soomaalida, in Soomaalida la tuso in dad shaqaystayaal oo wax dhigto. Sawirka kalena inay muslimiinta ku dhahdo Ramadaan kariim.
Jaaniskiina Soomaalida ardaydeeda qaadatay.
Ha.
Soo dhow, gabar qurux badan oo dhalinyaro ah ku jirta dadkii habeenkii ka qayb qaatay, waa xasuustaa wejigeeda. Adna kusoo dhowow barnaamijkan gaarka ee telefishin qaranka, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad ku mahadsan tahay.
Dadkii joogaa ka mid ahayd meeshii. Halkan waxaa la yidhahdaa waxbarashada markii la dhaho dadka lagu faano oo ugu badan waxaa la sheegay gabdhaha ah, say ku timi lama yaqaano. Gabdhaha meesha jooga waa fara badnaayeen, caawana adiga maanta waa nala joogtaa. See u aragtay dareenkaaga waa sida markaad la fadhiisay ra-iisul wasaaraha kursiga kasoo horjeeda, aad la sheekeysanaysay oo aad su-aalaha islaafsanayseen, wax gooni adiga si khaasa ugala hadasha maa jiray?
Aad bay u fiicnayd. Arrimo badan baynu ka wada hadalay oo Soomaali ahaan iyo dhalinyar ahaan baana khusaysa.
Anigu khaasatan si fiican baan dadka ula wada hadlaysay. So dareen aad u fiican buu ahaa inaynu haddana ra-iisul wasaaraha aynu arrimo siyaasadeedba iyo arrimo inaka muhiim inoo ah inaynu kala wada hadalno.
Saciid, waa run siduu saaxiibkan sheegay, dalkan keliya ma aha dadka laska tuso meediyaha oo dad wanaagsan oo Soomaaliya oo dhalinyaraha meesha fadhiyay oo waxbartay, oo markii anigu waan joogay kulanka, dhakhtar, lawyer, waxbaa la sheegayay, dad tiro badan oo ay ka wada leh. Markii naftirkeyga indheeda markaan fiirinaya, surprise ku noqotay so manga student oo meesha fadhiyo oo macno gooni ah sameynayo oo information kala bixinayo, hebel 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 dhakhtar, hebel lawyer, hebel hebel, markii la lahaa indhahay taagaysa iyada naftirkeeda. Ma kula tahay maca ra'iisul wasaarihii ma uusan ogeyn waxa ka socda dalka?
Xasanow, aad baa umahadsantahay mar labaad. Meediyaha Norway horta siyaasaddii media isku xiran yihiin. Sawirka public naga yaalo Soomaali ahaan oo mid cusub ma ahan, mid sanado badan naga yaalay, waa mid sida hadda Cabdi marka hore sheegay, waa mid ku ah dadaan shaqaysan, dadaan muxuu ahaa integration sameyn, dadaan wax baran. Laakiin hadda waxaa moodaa sanadkan 2018-ka lagu jiro sawirka hore waa isbedelay. Meeshii Soomaalida 10 sano ka hor ay joogto ma joogto. Dhalinyarada wadanka ku dhashay waa koreen, caruurtii ku dhashaa jaamacadaha wada dhigto way dhammeeyeen. Marka meediyuhu iyo siyaasiyiintu waxaan weli naga haystaan sawirkii hore. Marka annagana waxaan rabnaa inaan siino sawir cusub. This is the new picture camar kii hore yani programka hore ku qufulnaa shaqoba midkan cusub qaata. And that's why ay muhiim noogu yahay in la tuso wejiyo. Fariintaan rabnaan gudbin waxaa fariintaas marka si fariinta ay u noqoto mid la rumaysto oo in dadkeeda la helo. Marka taas waa meesha dad u wada joogeen, gabdho iyo wiilal wada ama jaamacadihii dhameeya ama hadda markaa ku shaqeeya. Marka I think surprise-na way ahayd, haddana way faraxsaneed, sababtoo waxay dareemaysay inay wax cusub markii wax aad ku faraxsan tahay haddana at the same time kaa cajabiyo laftirkaada waxaa ku moogtahay waa niyadda waa ka faraxsan. Marka wayna surprise-na way ku haddana way faraxsaneed at the same time, aadna way ugu faraxsaneed inay la kulanto arday Soomaali ah, sababtoo ah hadalkeeda waxaan ka mid ahaa waagi hore waxaan la kulmi jiray waalidiintiin oo inta badan dhib waxaan hadda ka wada hadlayaan wax kale igala hadli jireen. Marka idinku waxaad tihiin more losings oriented camal xal baa raadinaysiin inta waalidiintiina more ay dhibaatada ku fikri jireen. Marka haa.
Cabdi Saciid, adiga intaa ku dhalatay?
May.
Waa adoo yaraa timi. Video waxaa jira soo baxay markii aan warbaahinta qaranka warka u sameynay kadib oo iyagu ra-iisul wasaaraha meediyaha la socotay duubaysa oo kusoo baxday. Saa wax u sharxaysay af Norwegian oo ahaa, laakiin sambuus iyo waxbaa sharxaysay. Bal arrintaas nooga.
Horta ra-iisul wasaaraha way ogtahay maxaa la wuxuu sambuus yahay Ramadaanka, ilaan sanad walba meel ay kasoo afurtaa. Markii aan la kulmayna waa weydiiyey, sambuus weligaa ma cuntay? Haa ana tiri. Laakiin videogaas ma ahayn mid oo ra-iisul wasaaraha wax lagu barayay sida dadka Soomaalida mise Muslimiinta ay u afuraan, laakiin waxay ahayd video oo la rabo dadka Norwejiga oo maxaa la dhahaa oo garanayn sida Muslimiinta u afuraan, ilaan dadka Norwejiga way maqlaan Ramadaan waa bishan, laakiin ma garanaan, wayna ogyihiin waqti inay Muslimiinta markuu qoraxda dhacdo cuntada istaajiyaan cunaan, inay cuntada cunaan markuu
Aad iyo aad.
Okay. Markii qoraxda dhacdo, maxaa la dhahaa, cuntada cunaan markii Ha, laakiin dad badanaa jira oo ogeen.
Waxa dhan waa ogeyd.
Waxaas la rabay in la tuso.
Oo isla Norwegian community Norwegian Norska ahaa.
Sax.
Baa la gaarsiinaa.
Baa la gaarsiinaa, sax.
Afurkaas quruxda badnaa oo na tusayay, gabdhaha maa soo diyaariyey? Bal hadda adig weydiiyey, mise meesha ugu imaadeen saan ugu imaadeen?
Horta qudradda waynu isla diyaarinay. Inta kale laakiin waxaa sambuuska iyo madhaasiga iyo waynu soo gadanay.
Waa soo gadateen, waa keenteen meesha.
Aha, maadaama aynu ardayaan nahay, waqti oo waqti itixaamaadna lagu jiray, waqti miyaanu haynin inaanu inaku waxaynu soo diyaarino.
Aniga kulanka waa layga soo casuumay dabcan, dee labadiina ku jiro isoo casuumay. Dad inta ku koray oo ama ku dhashay ama ku koro iyagoo yar yimi, intee muhiim idinku tahay warbaahinta Soomaaliyeed inay idin aragto oo qayb idinka noqoto? Halkan aan idinkala hadlayo waa barnaamij gaar oo telefishin qaranka loo duubayo. Malaayiin Soomaaliya fiirsato, caalamka o dhan laga fiirsadaa. Marka barnaamijkan dadka arka, bal su-aashan aan usoo bandhigo, casuumaadda ii samayseen inaa idinkoo ra-iisul wasaaraha la kulmaysaan iyo jaaliyadda Soomaaliya, xiriirkaas maxay muhiim idinku tahay warbaahinta Soomaaliyeed?
Aad iyo aad ay muhiim u tahay warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta Norwejiga. Waxaa ognahay, maxaa la dhahaa, dad ahaan haddaa loo fiiriyo dad kastoo hormaray, qof kastoo inuu ogaado horta inuu Soomaali uu yahay, markaas kadib Norweji noqoni karaa. Haddaas leedahay, maxaa la dhahaa, Norweji una noqona, ilan warbaahinta Norwejiga una isku ekeysinaysa, laakiin aqli ahaan haddii aan ahay qof Soomaali, haddana is dhahay waa qof Norweji ahay, waxaa igu qasab ah markasta inaa warbaahin Soomaaliya u yeero caasimo, ilaan waxaan rabaa dadka Soomaalida oo adduunka daafeeda degan mise Norway arki doonin, maxaa la dhahaa, arrinta meesha ka socota inay ka fiirsadaan TV-yaashooda, maadaama la ogyahay Soomaali badanaa TV-ga qaranka fiirsada. So waa arrin aad iyo aad u muhiim u ahayd warkaan wada fadhiisanay oo ka wada hadlinay, warkaan maxaa aan plan garaynay, waa waxyaalaha prioritize aan ku sameynay inaan warbaahinta Soomaalida laga soo qayb galiyo.
Si fiican, Saciid, waa run sax. Saciid, waxaan ku weydiin lahaa tilbakemeldinka aad ka hesheen videoyaashan, kan Norwegian ku ahaa, kan Soomaaliga, macnaha feedka aad ka hesheen oo dadka reactionkooda ama jawaabta idinka siiyeen Soomaalida dalkan degan, ama maxaa la yidhahdaa, jawaab celin aad ka hesheen ma jiraan dadkaas Soomaaliyeed?
Xasan, aad waa mahadsantahay. Markaan arrintan qaban qaabinayna, aan waqti ugu badan waxaan mar walba aan ku fikirnay si dadku u fikirayaan Soomaalida, in ra'iisul wasaaraha iyo meediyaha loo soo bandhigo wanaagga Soomaalida oo wax kastoo qof Soomaaliya uu jecel yahay. Qof walba aan la kulanana wuxuu leeyahay shaqa loo baahan yahay qabateen, dadka dhan way ku faraxsan yihiin. Intooda badan dee intii si kale wax u fiirinaysa maaha, intooda badan caadiga normalka dadka aad bay ugu faraxsan yihiin. Videogii oo TV qaranka uu ka sameeyey boqolaal qof baa daawatay. Kii ra'iisul wasaaraha uu soo geliyey, ay soo gelisay pagekeeda, intaasoo kale daawatay.
Aad baa loo daawaday.
Marka dadku aad bay usoo dhaweynayaan, waa wax loo baahnaa oo la qabtay leeyihiin.
Iyo ugu rabaa.
Marka aad bay ugu faraxsan yihiin, wax niyadooda ku jiray oo ay mar un ku taamiyeen bay baa hore loo qabtay.
Aad iyo aad baa la qabtay.
Ra'iisul wasaaraha laftigiisa waxay soo celisay tilbakemelding xafiiskiisa, aad bay ugu faraxsanaayeen. Qof walba yani hawsha dhan waxay kusoo gabagabowday sidii yani ra'iisul wasaarahana waa ku faraxsanaayeen, dadkii jooga waa ku faraxsanaayeen, Soomaalidana tilbakemeldingkooda aad buu u fiicnaa.
Wiilashii waa hadleen, in badan bay hadleen. Gabdhaha meesha jooga aad u tiro badan. Markaa meesha ka tagteen kolley dee gabdha ahaan baa isula hadashaan, Soomaalina waa tihiin. See yahay dareenkiina gabar ahaan? Maxaa gabdhihiin maxaa ku sheekaysateen inaad goolka aad gaarteen?
Su-aashaas ma dooni inaan ka jawaabo.
Waaya,
Hadda su'aalo badan baad i weydiiso gabdho ahaan ah.
aad iyo aad.
Isaga hadda wuxuu ka jawaabaya, laakiin waan sii wadi karaa haddaad dooni inaan ka sii jawaabo.
Dhib ma jiro, because waxaan ku weydiiyey, annaga dalkan markaan degannahay waxaan maqalnaa gabdhaha Soomaaliyeed horumar sameeya, jaamacadaha iyagaa ku badan, waxqabadka iyagaa ku badan, meedihii iyagaa taagan, waxqabadka iyagaa ku badan. Marka meeshana saan u arkaya, macnaha gabdho badan baa joogay oo mostly la sheegaya inay aqoon-yahan yihiin, wax barteen. Marka waa ka warhayaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee Grønland degan warkooda waa hayaa, laakiin waxaan rabay Soomaalida caalamka barnaamijkan ka daawanaysana, gabdhaha Soomaaliyeed dalkan degan iyaga farxadooda heerkay taagneyd kulankaas ay sameeyeen as a Somali woman, taasaan ku weydiiyey.
Okay, ha gabdhuhu jaamacadaha way ku badan yihiin iyo waxbarashada jaamacadeed iyo maca joornaalada dhalinyarada Soomaalida wax kusoo qora, gabdhaha ugu badan aad baan u yaryihiin inta wax kusoo qorta. Hadda marka weji inakoo dhalinyaro ah oo Soomaali ah inaanu siyaasadiinkeenu tusno. Intaasna gabdhaha macaa ku badan. So kulankan marka weji kaluu
They're doing well. Siinaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Ha, gabdhaha iyo wiilashaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dad inta ku dhashay, waxay sheegtay inaad ku dhalatay halkan.
Anuu xaggan aan ku dhashay.
Waay, maasha Allah, aadaa luqadaada u fiican tahay. Dad badana waxay isweydiiyaan, ma aqaan haddii aad su-aashan ka jawaabi kartaan, dad badana waxay isweydiiyaan arday badan oo Soomaaliyeed dalkan joogta, caasimadda arday badanaa degan. Sawirkii 20-ka qof ee quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha ahaa ee fadhiyey golahaas ra'iisul wasaaraha la fadhiyey, sawir qurux badan buu ahaa oo baahay. Dad baa waxay isweydiiyaan see kusoo xusheen ardaydii badan oo xataa gobollada laga imaan karo. Dad baa anigu hataa qaar baan garanaa, haddii la ii sheegi lahaa imaan lahaa. Marka codsigan ma tiro kooban u ahaa, sees usoo xusheen? Bal haddii uu qof qaado.
Marka hore messagekaan gudbinaynay wuxuu ahaa message ku saabsan inuu isbeddel dhacay dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyaradu ay Soomaalidu ay dad waxbartay yihiin, yani inuu isbeddel dhacay. Marka dadka aan waxaan rabnaa budskaabka, yani fariinta aan gudbinayno iyo dadka meesha joogan ay islahaadaan. Mid kale waxay tahay yani dadka intooda badan Oslo ka yimaadeen. Waxaa muhiimka ahayd gabdhaha Inay gabdhaha ugu badan jaamacadaha hadda dhigto inay gabdhuhu wiilasha ka badnaadaan iyo inay yani ay noqdaan dad laisku hubo oo lagu kalsoonaan karo, aysan ahayn dad foodo kugu kicin karo.
Inay imaadaan.
Marka I think wax gaar oo kusoo xilina ma jirin, keliya inay noqoto dad yani fariintaan rabno inaan gudbino u dhigmo oo gudbin karo.
Plan garaysa ma jirin. Inay tahay.
Oo tusaalahaan haddii hadaa u baahan tahay inaad wacdi diina akhrisid, uma yeelnid fanaan, waa inaa wacdi inaa wadaad keento. Marka fariinta inay islahaadaan dad.
Si fiican ku dadkii loogu talagalaa dooranaa leedahay.
Ha.
Adi.
Haddaan wax ku dari lahaa saaxiibkay siduu dhahay, hadda Oslo dhalinyarta oo wax dhigto aad iyo aad u badan yihiin. Wax dadkan way isweydiinaan intan oo kooban sidee lagu soo xulay. Si fiican u fahamsanahay, ilaan intaasoo kun oo dhalinyaraha jirto wax dhigto, intaasoo kunna ma imaani karto.
See ku dhacday? Ma iman karto.
Oo maxaa la dhahaa, afur haddaan la sameynayna, afurka oo ma loo sameyn karo, maxaa la dhahaa, wax 100 ka badan afurkii, maxaa la dhahaa, nooc kale noqona. So dad kooban aa loo baahnaa oo afurka warka la sameynayo ku kooban oo haddana la hadli kahaa.
Wiilal gabdhaha.
Haddana meeshan ma ahayn sida ra-iisul wasaaraha warkaan wada hadlaynay inta, maxaa la dhahaa, oo shirka dhicin. Waxaan ka wada hadlnay waxaa ka mid ahayd inay dadka dhan la hadli rabto ee kursiga fadhiisan rabto, oo ahayn, maxaa la dhahaa, shir oo, maxaa la dhahaa, may shir oo, maxaa la, 100 qof haday joogaan speech, markaas qof, maxaa la dhahaa, speech uu sameynaa, maxaa la, qof uu istaagaa micro, waxaas dhan waan ka tegi rabnay.
Su'aalo la isku weydiinayo. Hataa microphone lama haysan.
Waxaan rabnay si oo personal sida labadan isku hor fadhino inaan wada hadalno.
Way dhacday.
Waxaana kasoo xulnay dhalinyarta oo Oslo dhigto maadooyin kala duwan, maado kasta aan isku tijaabinaa qof kasoo ka keenno.
Saasaan kusoo urursanaa.
Laakiin ma ahan inaan, maxaa la aadnay aan dhahnin, maxaa la dhahaa, si personal aan dadka u kala bixinay. Waa wax oo, maxaa la dhahaa, oo qasab nagu ahayd inaan, maxaa dad kooban aan isku keenno oo maado kastana qof aan kasoo doorano.
Maasha Allah.
Saasaa ay u dhacday.
Saasay ku timi. Haye.
Horta ardayda Soomaalida ee Oslo wax ka dhigatana intaan ugu qaarkeena ama intaan ugu badan waynu isnaqaanaa oo ururka ardayda Soomaaliyeed baynu ku wada kulannay ama aynu isku baranay. Wiilashan xaggaasaan ka aqaanaa, marka taasee igu casuumeen.
Aa ku kulanteen. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan idin weydiiyo halkan dadka Soomaaliyeed boqolkiiba meeran 70%, 70% waa dhalinyaro sida la sheegay, dad yaryar waaye generationkiina. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna dee qaladaad badanaa jiray laga hadlayo Soomaalidii. Markay Soomaalida arkeen kulankaas samayseen, horumarkaas samayseen, cid kastaba ha u tagto la doortay ra'iisul wasaaraha dalkan, see idinku muuqdaa? Bal si kooban, hal su'aal oo kooban idinku xiro barnaamijka, see idinku muuqdaa mustaqbalka Soomaalida ee dhalinyarada ah weliba ee dalkan? Siciid, muxuu kugu muuqdaa? Aan ku bilaabo.
Xasan, su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Dadka barnaamijkan daawanaya, gaar ahaan reer Norwayna, waxaan ka codsanayaa inay aad uga feejignaadaan mawduucan. Norway waxaa ku nool 44,000 oo Soomaali ah. 33% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro ka yar 25 sano. Waa dhalinyaro waana saddexda qof oo Soomaaliya mid baa 25 sano ka yar. Micnaheedu wuxuu yahay mustaqbalka Soomaalida dalkan wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka dhalinyaradaas. Isbeddel weyn baa jiro. Norway sidai 5 sano ka hor ahaan jirta maanta maaha. Micnaheedu waxay 5 sano kadibna sida hadda ma sii ahaan doonto. Isbeddelka marka laba doorasho haysanaa: inaan sugno asagoo naga dul imaado iyo inaan u diyaargarowno. Sida ugu fiican ugu diyaargaroobi karno waxay tahay inaan dhalinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha dhigto, annagu ka mid ah, kuwa wasaaraha kuwa la kulmay ka mid ah, la diyaariyo, loo diyaariyo inay noqdaan dad dadkoodana anfaco, Soomaalidooda anfaco, naftoodana anfaco, bulshada ay ka tirsan yihiin Norwayna anfaco.
Naftoodana anfac.
Marka dhalinyaradu waa furaha iyo muxuu ahaay mustaqbalka Soomaalida. Norway wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada. Soo hadda wax ku socdaana aad baan ugu faraxsannahay.
Meel fiican.
Keliya waxaan codsanayaa dadku inay feejignaadaan. Mawduucan maahan wax oo ciyaara, waa muhiim.
Aad iyo aad. Cadi.
Hadda siduu Siciid u dhahay waan ku raacsanahay 100%. Haddana waxaa ogaanaa muhiimadday leedahay shirkan. Waa inaan ogaano ra-iisul wasaare naagta Erna Solberg, ra-iisul wasaaraha, waxaa ognahay inay noo imid 10kii habeenimo, waxayna ka timid dibadda. Maalin dhan maxay jirtay conference, maxaa la dhahaa, shirar. Habeenkii 10kii maalintii labaadna shaqay u socotay, shaqa ma u socotay, maxay u socotay magaalo kale oo Bergen, magaalo labaad oo caasimadda Norway. Aroortii ay soo kicisay, laakiin waxay dalbatay inay dhalinyartii kulanka ay u imaado.
Kulankaas marka.
Wax yar ku tusinaa inay ra-iisul wasaaraha rabtay inay dhalinyarta la kulanto. Isla markii markaan u dirnay codsiga, ha isla markii dhahday dhalinyarta wax bartay waa la kulmi rabaa.
Ilaan waxaa ognahay hadda, maxaa la dhalinyarta oo wax dhigtay waa futurekii, waa maxaa la dadkii oo wadankan dhisi lahaa mise wadankooda Soomaaliya haddaan ku noqon lahayn dhisi lahayn. Anna Solbergna madaxeeda uu ku jira, waxayna madaxeedas dhehaysaa, maxaa la dadkan oo wax dhigtay oo wax u sameyn karo wadankan iyo wadankooda aan la kulmo.
Dhiirigeli. Dhiirigeli. Inaad dhiirigeli.
Ilaan haddaan iska keeni lahayn dad oo odayaal oo mise Soomaali oo maxaa la dhahaa, waxay dhihi lahayd "Same old shit" ay dhihi lahayd, igaraal noqo luuqadda, "Same old shitkaas ma rabi."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma rabin, ha.
Hadda laakiin markii haa sida u dhahday sida ugu dhaqso badan oo waqti haddana oo habeen ah oo 10kii habeenimo intay gurigeeda aadi lahayd ee noo imaaday, ee haddana 45 minute loo qabtay, ay meesha sii fadhiisatay hal saac iyo xoogaa ee sawiro dadka la soo qaadatay.
Generation cusub ay ahaayeen. One, almost one hour already. Maasha Allah.
Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo haddana Soomaalida aan qasab aan ka fikirno inaa maxaa Soomaalida waxaan ku fiicanna inaan critique la imaano mar kasta. Critiquegasna waa wax oo maxaa la dhahaa aan ka fiirsano, ilaa naagtan waa naag oo waqtigeeda oo u ima waqtigeeda oo kooban na siisay.
Khatar yahay, ha. Ha, aan la heli karin.
La heli karin.
Maasha Allah.
Halka Cabdi wax yar ma ku dari karaa Yaasmiinta soo gelin?
Ha, intaan
Yaasmiin waa imaanaysaa. Hadalka Cabdi waa sii adkeynaya. Ra-iisul wasaaraha Norway waxay intaasoo yani arrintan muhiim ugu tahay, waxay og tahay muhiimadda dhalinyarada mustaqbalku leeyihiin. Taas waa ay Soomaalidana muhiim ugu tahay, siday ra-iisul wasaaraha muhiim ugu tahay in anagana muhiim noo ahaato dhalinyarada iyo mustaqbalka in ayagu ku xiran yihiin, ay bartaan oo ku taxalluqaan, yani ay kusii talagalaan in mustaqbalka Soomaalida uu ku xiran yahay dhalinyarada, ayagana la empower gareeyo.
Inaan oo ay bartaan. Last.
Suu Saciid uu leeyahay hadda baan ku raacsanahay. Dhalinyarada mustaqbalka Soomaalida dhalinyaradu ku xidhan yahay. Dhalinyarada waxbarto una ma aha, waa dhalinyarada hadda soo kaxaysa dugsi sare ama iskuul dhigta maca. Marka iyaga inaa xooga la saaro waxbarasho jaamacadeed inay dhigtaan, meel iska soo saaran si aan dalkeena iyo si aanu dalkeena dalkeenu deganahay iyo Soomaaliya waxaynu u qaban karo.
Waa maasha Allah.
Yeah.
Wax yar haddaan ku daro, dad badan ayaa weydiiyey shirkan kadib, ilaan Soomaali maxaa la dhahaa dhalinyartii futureka day yihiin, dadka shaqaystona, dadka oo maxaa la dhahaa iyakana futureka maahan.
Waa la sog. Aad la sog.
Waxaan dhihi lahaa mataqaanta waa intii aan meesha joogtay waa maxaa la dhahaa qeyb waa oo, laakiin Soomaalidana waan badannahay.
Inaan dooranay.
Kan haddii aan ku guuleysano, dee Soomaali waa matalayna.
Mid kaloo badanaa soo socda.
Haddaan kan ku guuleysano, aan fura ka dhigano, aan tusno inaan wax agaasimi karno, wax abaabuli karno, wax habeyn karno, next time wax ka weyn baan samayn karnaa. Marka haddii dad badan ay leeyihiin maxaana looga tegay, this time wuxuu noo ahaa anagoo kulankan wuxuu noo ahaa furihii wax kalan ka samayn karnaa weyn.
Waana sii soconaynaa.
Marka yaan loo qaadan maxaana looga tegay, dad badan oo arday aa jira.
Marka raalli ha ka hadaan ciddii dhibsatay. Looma dhammayn, hala daayo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah aan kasoo gudbinayay telefishinka qaranka uga soo gudbinayay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, aana ku saabsanaana in arday Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Norway muddo haatan dhowr cisho ka hor ah. Kulankaas oo ahaa kulan qurux badan oo dadka caalamka joogay, Soomaalida iyo kuwa Norway deganba ay u riyaaqeen. Sidaa awgeedna barnaamijkan aan ka diyaarin oo aan kula kulnay mas-uuliyiin dhalinyaro ka socotay waxbarashada qaybta jaamacadaha ee dalka Norway oo gabdhihii wiilal ah. Anigoo Xasan oo barnaamijka idinla socodsiinayay iyo saaxiibkay Maxamed Xasan oo dhanka sawirkii hayay, waxaan wadajir aniga iyo martiidaba magaalada Oslo aanu idinka leenahay nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh. Nabadiino.
Noen som er høyere enn andre. Vi begynner med å se på han på midten. Ja. Litt sånn.
Och då, här ser jag ett vackert bild där du har träffat många ungdomar, somaliska ungdomar. Men med tanken på att reportagerna som kom nyligen från nyheter och sånt, så är det en hel del bydelar i Oslo som anklagas, eller klagas för somaliska ungdomar som inte sliter mye. Och som statsminister tackar dig så mycket att du fick tid och kom hit och snackade med ungdomar. Men hur ser du den allvarliga sakerna som blir rapporterat från nu?
Det er jo utfordrende hvis vi får ungdomsgjenger som ikke blir integrert, går på skole, ikke kommer godt inn. Hovedbildet er jo ikke sånn i Norge. Hovedbildet er jo at de fleste innvandrerungdom, også somaliske, gjør det bra på skolen, går videre, fullfører og annet. Men det er viktig å gjøre noe med de ungdommene, særlig guttene, som faller utenfor, og som ikke, ja, føler samme tilknytningen til Til det norske samfunnet, eller føler mer tilknytning til kriminelle gjengmiljøer. Det har vært en liten oppblomstring nå, og det betyr at politiet er nødt til å jobbe mer med det. Og en av utfordringene som vi ser, er jo litt også at vi ikke kommer godt nok inn i støtteapparatet til familier som kanskje trenger hjelp, blant annet fordi at det er litt fordommer mot barn.
Du har ju varit i ledningen i Norge väldigt länge nu, med andra perioder du sitter på makten. Och vi somalier som bor i detta land är väldigt glada och vi gömmer inte landet. Vi har en statsminister som kommer från Norge. Hassan Ali Khaire heter han. Han är norsk, som alla andra här. Och vi är väldigt stolta när du bor här i Norge. Eftersom du sitter i makten när han kom till och vald till statsminister. Har det snackat om det eller är det någonting som vi kan märka på regeringens sida?
Vi merker jo at for det første at vi har flere somaliere som er aktive i somalisk politikk som har bakgrunn fra at de har hatt opphold og bodd i Norge, og noen er norske statsborgere. Og jeg har jo selv også truffet ham. Vi hadde møte i forbindelse med når vi var i Sveits i vår på World Economic Forum. Og det er jo hyggelig å møte en statsminister fra et annet land som snakker norsk også, selv om vi måtte snakke mest på engelsk, sånn at de andre fra Somalia kunne forstå hva vi snakket om.
Jeg er lei av å smile fake.